Ajandayaasha halkan ku jira qaar baa si intii golahu joogayba ku jira ajandayaasha.
Waan ku raacsanahay in gaar laga dhigo xaaladaha taagan, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday abaaraha tahayba, oo aynu dood gaara ka galno.
Xaaladda ba'an ee abaareed ee ka jirta gobollo ka mid ah dalka.
Xildhibaan, weli maynaan gaadhin doodda abaaraha iyo xaaladda dareemada. Maanta waxaynu maraynaa ajandihii baynu maraynaa maanta, mudane.
Guddoomiye, guddoomiye, waad mahadsan tahay, laakiin si toosa ugama muuqato xaaladda abaareed ee
Mudanayaal, ajandihii guddida hawlu soo samaysay waa kaa. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay waxna ku daraan, waxna ka dhimaan, islamarkaana aynu ansixinno si aynu u gudino waajibaadkeenna. Marka mudanayaal, xaggeenay taallaa. Mudane Cali Jaamac.
Runtii waxay u baahan yihiin sidii caadada ahayd in si xeeroosaadkeenu dhigaya 24 saacadood markaa beritoole inaynu doodiisa gallo, kadib marka aynu soo akhrino xeerarkiina lala soo eego, insha Allah billahi karim.
Waxaanse halkan jeclahay inaan u soo jeediyo golaha guud ahaan xaaladda ba'an ee abaareed ee ka jirta gobollo ka mid ah dalka.
Xildhibaan, weli maynaan gaadhin doodda abaaraha iyo xaaladda dareemada. Maanta waxaynu maraynaa ajandihii baynu maraynaa maanta, mudane.
Guddoomiye, guddoomiye, waad mahadsan tahay, laakiin si toosa ugama muuqato xaaladda abaareed ee ka jirta gobolku.
In lagu daro macnaha.
In lagu daro, isla mar ahaantaana golahu ka soo saaro wixii uu gurmad qaran kaga yeelan lahaa. Waad mahadsantahay.
Runtii aad buu u ballaaran yahay. Waan ku raacsanahay, kolleyba xaaladda guud way ku jirtaa, laakiin in gaar laga dhigo abaaraha waan soo jeedin lahaa. Qodobkaa waan ku raaci lahaa, maadaama uu ballaaran yahay maaragtay kalfadhigan ama ajandahan aad soo dhigteen maanta in la soo eego aroortana aynu ansixinnana asagana insha Allah waan ku raaci lahaa mudanayaashii iga horreeyey.
Ajandaha runtii waan ku raacsanahay in gaar laga dhigo xaaladaha taagan, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday abaaraha tahayba, oo aynu dood gaara ka galno, weliba dee aynu ka qayb qaadanno waxyaabaha laynaga sugayo. Waa la garanayaaye wixii aynu kaga qayb qaadanaynay, haddii ay tahay inaynu warbixinno ka doonno iyo inaynu hanti u goynnoba, maadaama uu maanta inoo baahday oo keliya dadkiina soo doortay inaynu soo qayb lixaadle ka qaadanno ayuunbaan soo jeedin lahaa. Berrito in laga doodo, saa dambena la ansixiyo sida xeeroosaadku sheegayo ayaan anigu soo jeedin lahaa.
Ajandu aad iyo aad buu u badan yahay, qodobo badan buu ka kooban yahay oo aada u badan. Weliba insha Allah marka waqtigeeda la gaaro in qodobada la yaro koobo si aynu u odorosno intaynu kala fadhigaa maxaynu qaban karaynaa, maxaa la soo qoray, maxaynu qaban karaynaana aynu insha Allah ku xisaabtami doono. Marka dee qodob waxaa weeye xeerusaadkeena ka mid ah tilmaamaya marka ajandaha la qaybiyo in 24 saacadood la soo akhriyo. Marka iyo inaan maalin walba qodob ka mid ah qodobadii xeeroosaadkeena halkan ku jebinayay aynu sidii normalka aynu awalba isticmaali jirnay ee aynu ku dhaqmi jirnay, ajandaha la qaybiyo, 24 saacadood mudanayaashu waa soo akhriyaan, markaa kadibna wixii comments ay qabaanna markaasay soo gudbin karayaan.
Waxaan qabaa isha inta sidaa loo mariyo inaan waqti nagaga lumin oo loo codeeyo xaaladda guuda dalka. Dee abaaruhuna waxaan aaminsanahay iyo waxa weeye xaaladda guuda dalkay soo gelayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shaqa badan baa inoo taalla. Kalfadhigii horena shaqo aad u badan maynu qabanin, kalfadhigana hadda inoo bilowday. Xeerarka iyo shaqada inoo taalaana waa fara badan tahay. Maadaama ay saa tahay, inaan waqti inaga lumin oo aynan waqtiga ku lumin warqad maalin la soo akhrinayo iyo maalin laga doodayo iyo bahalkeen.
Runtii waxaan qabaa qodobka abaaraha iyo maxay ahayd nabadgelyada in la israaciyo, hal qodob layskaga dhigo oo markaa goluhu wixii ay dood ka qabaan iyo wixii aynu qaban karno iyo wixii nagaga aadan ba aynu ka qabanno, in labadaa qodob la israaciyo lagu soo daro baan qabaa. Sida kale ajendaha waxaan qabaa in dib loo dhigo berrito oo mudanayaashii horan ku raacsanahay.
Ajandayaasha halkan ku jira qaar baa si intii golahu joogayba ku jira ajandayaasha. Guddiga qodobka aan ku darna waxaa weeye in xeerarka halkan ku yaalla la soo raaciyo schedule inta lagu ansixinayo. Door kasta intaynu ajandaha ku ansixinno, haddana aynu innagoo aan waxba qayb ka mid ah ansixin waqtigu inaga dhammaado maahe. Xeer kasta intuu qaadanayo iyo intuu ku dhammaanayo in aad soo raacisaan schedule-kii uu ku shaqayn lahayn xeerarkan, iyadoo lagu fadhiisanayo kalfadhiga golaha.
Inaad soo qaabaysaan oo haddii Ilahay ka dhigo beri la soo raaciyo xeer kasta muddada lagu dhex jiri doono. Waxaan jeclahay inaad ajendaha ula qaybisaan baan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo runtii aan taageersana, xeerar badan baa ka maqan. Xeerkii aad iyo aad muhiim u ah ma arko, xeerka ciqaabta guud oo isaguna runtii xeer aad iyo aad xeer gaboobay oo runtii u baahan wax laga bedelo, isagana runtii ma arko. Waxaan jeclahay, guddoomiye, in xeerarka qudhooda mudnaan bay kala leeyihiin, siday mudnaanta u kala leeyihiin aan waqti u qaadano 24-ka saacadood la sheegay, dabeeto aan beritooda dooda ku gallo siday u kala mudan yihiin iyo xeerarka ay tahay in la soo horumariyo iyo schedule-koodaba aynu berri ka doodno haddii ay ka dhigo. Doodana maadaama xeersaasku sidaa dhigayo, in cod la gelin ma baahnee, waa xeersaasku in la dabaqaabay u baahan tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Halkan waxaynu ku haynaa waxay guddidii joogtada ahayd soo naaqashtay mid ah. Halo, si aynaan markaa ugu noqon repetitive iyo waxaynu ku celcelinayno intan maanta meeshaaynu ku hayno, horta berri ansixinteeda yaanaynana dhaafin, inagoo ka duulana waqtigii badnaa ee daayaca nagaga dhacay. Waxaad moodaa sideeddii kalfadhiyo u dambeeyeyba xumad siyaasadeed ba ay nagu samaysay cubadhowr fara badan haddaynu baarlamaanka dhacay. Maadaama jawi degan aynu gallay, in howlaha la dedejiyona ka faa'iidaysano taa waan leeyahay. Tan abaartu waxay hoos imanaysaa xaaladda guud, hadday nabadgelyo tahay, hadday caafimaad tahay, haynu isku qaadno taa abaarta iyo xaaladda guud. Goluhuna waxaan u malaynayaa afar kalfadhi mar walba waxaa caado ahaan jirtay baarlamanka taariikhiya in mar kastoo la furo kalfadhi xaaladda guud ee dalka laga hadlo. Waxaan filayaa tii u dambeysay anubaa jaanis u helay, markaan bilaabay waa laga booday. Markaa waxaan odhan lahaa arrinta abaaraha iyo waxyaabihii kala jiraba haynu isku minguurino, haynu ka wada dhigno taynu ku bilaabayno ajandahanna, maadaama guddidii businessku inoo soo samaysay, inagoo ka duulana shaqada iyo waxyaabaha badan ee hor yaalla iyo waqti daayicii nagu dhacay afartii kalfadhiyo u dambeeyey, haynu hawsha dedejino. Xataa haddii laga maarmi waayo in laga dhigo kalfadhiga inaynu cod ku kordhino 2 wiig oo kale,